Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa saaka inaan war badan dee kolley ma imaanin. Saad ka warqabtaan dee halgankiina waa socdaa, meel fiican buu marayaa, insha Allah bismillaahi kariim. Wuxuun baan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada iyo cadowtinimada iyo dhibka ay maleeshiyada Muuse Biixi ee SNM ay ku hayaan deegaanka kan iyo dhulkan ay ku hayaan. Si aad og tihiin, hore waxay u billiqaysteen magaalada qaybihii laga saaray ayay hore u billiqaysteen oo wax allaale wixii yaallay ay ka qaateen, dadna waa ku laayeen waana dumiyeen. Shalay waxay ku dareen, iyadoo loogaa hore inay warshaddii korontada ay u burburiyeen oo digabaasaha uga dhigeen oo ay qalabkii yaalleen uga qaateen, shalay waxay ku dareen inay warshaddii biyaha ee Nugaal Inj inay wax allaale wixii qalab yaallay ay ka qaateen oo billiqaysteen. Warshaddaas baambariskii biyaha soo tuuri jiray iyo badhadihii iyo mishiimadii wixii oo dhan waa qaateen, dhammaan wixi o dhan waa wada qaateen. Waxayna u geysteen burbur lixaadle bay u geysteen. Taasina waxay muujinaysaa bililiqada iyo cadowtinimada iyo dhaqanxumada ay maleeshiyada Muuse Biixi ee SNM ay ku hayaan deegaankan. Waad og tihiin xasuuq isirsifeyn ay ka geysteen Laascaanood. Laascaanood markii lagaga itaaroonaado oo laga saaray oo dibadda looga saarayna, waxay bilaabeen in kaabayaashii dhaqaalaha ee ku yaallay magaalada dibaddeedii, sida korontada iyo biyihii magaalada, warshaddii biyaha, inay billiqaystaan oo furfurtaan. Hore warshaddii korontada ee Laascaanood bay u billiqaysteen, wayna burburiyeen, waana gubeen. Shalayna waxay sameeyeen warshaddii biyaha, shaqaalihii joogay ee 40 nin ahaana way kaxaysteen oo maxaabiis ahaan bay u qabsadeen. Wax allaale wixii qalab yaallana way gurteen oo waa qaateen. Waxayna u dhigeen oo ay geeyeen magaalada Hargeysa si ay ugu xoojiyaan biyaha Hargeysa iyo baambariska. Waxay qaateenna waxa weeyaan waa 16 baambarisa iyo intaasoo mishiin iyo intaasoo badhadood. Qalabkaana wax kale umay qaadan, waxay u qaateen biyo ballaadhinta Hargeysa ayay u qaateen in lagu xoojiyo. Ninka soo amrayna waa inaca Hebeldaarood weeyaan. Marka adduunyada waxaan u sheegaynaa in ilmana biyihii laga jarayo oo la oominayo oo silic loo dilayo, ilmana biyihii qalabkii laga qaaday warshadaha loo geynayo. Qalabkaas ay qaateen Geed Deeblay geeyeen, waannu ognahay. Waxay ku xoojinayaan biyo ballaarinta Hargeysa. Biyaha Laascaanood midaannu ka hadhayno ma aha. Laascaanood waxaad u geysteenna waad og tihiin. Waxa weeyaan dad baad ku xasuuqdeen, magaaladii baad dumiseen, isirsifayn baad ka samaysteen. Markii magaalada laydinka saaray oo bannaanka laydinka saaray oo laydinka awood batena, waxaad samaysteen inaad kaabayaashii dhaqaalaha iyo wixii ummadda ku noolayd aad soo abtirtaan. Insha Allah bismillahi kariim, dadka waxaan u sheegaynaa.
Uu yidhi abwaanku, waxaan ku darayaa cid kastoona danaynaysa waxay doonta ha nugu danayso. Cid kastoona danaynaysa annana waa danaynaynaa. Ciddii xumaan nugu danaynaysana xumaantaannu ku danaynaynaa. Ciddii wanaag nugu danaynaysana wanaaggaannu ku danaynaynaa. Cid walba soo dhowaadaannu leenahay. Ciddii xumaan doonaysana xumaanta ku soo dhowaada, ciddii wanaag doonaysana wanaagga ku soo dhowaadaannu leenahay. Halkan innagu haddaynu nahay jamaahiirta, waxaynu leenahay magaaladii annaga haysanna. Waa runoo magaaladii waa innaga haysanna, laakiin magaaladu waxay inooga baahan tahay leydhkeeda iyo biyaheeda inaynu difaacanno. Laga bilaabo maanta laydh dambe iyo biyo dambe oo aynu cid uga cabannaa yay jirin. Soo magaalada kuma aynaan dhiban? Soo ma aynaan qabsan? Sababtaannu leydhkeeda iyo biyaheeda u difaaci laanahay waa maxay? Ma awood baynu weyne? Waa inaynu qabsannaa. Meel kasta waa inaynu ugu tagnaa cidda awoodda kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo beegsanaysa. Waa inaynu halkeeda ugu tagnaa. Gacan bira waa inaynu wax kaga qabannaa. Ninna yaynaan u caban. Nin aynuu caban karraa ma jiro. Waynaga dhaxaysaa. Ta ay sameeyeenna waa wax iyaga duuggooda u xun, maaha innaga wax inoo xun. Waa wax iyaga u daran, waa waxaynu kula xisaabtami doonno, waa wax taariikhdeeda sooyaalka lagu qori doono. Laakiin anigu taladaydu waxay iga eg tahay.
Magaaladiina innagaa haysanna, leydhkeeda iyo biyaheedana waa ka cabanaynaa. Waxbaa la yeelay, waxbaa laga afduubtay baynu leenahay. Waynanu isku tashannaa, danteenna waynanu qabsannaa. Hawl baa inoo taale, hawsheenna waynanu qabsannaa.
Maanta laga bilaabo.
Maanta laga bilaabo biyaa wax la yeelay iyo laydh baa wax la yeelay ma maqli karo. Saynu magaalada ugu dhibannay aan ugu dhibanno danta aynu leenahay cadowga halka inoo.
Meelaha ay ku sugan yihiin SNMna waynu gaadhaynaa haddii Ilaahay naftii inoo daayo. Hadal badan wax ma tarayo. Saxaafad iyo mataqaanaa waxyaalahaas layska dhadhaho annaku kumaba dheeraynaba, runtaan ku dheeraynaa insha Allah. Dadka meelaha ka hadlaya hadalkoodu wax qiimayna uu noo leeya ma jirto oo xumaanta wada.
Inay Islam ay ka dagaalamayso federaal iyo Puntland halkan ciidamada halkan ka dagaalamay waayo.
Waxaa ka dagaalamaya waa ciidamada SSC weeye. Ciidamada SSC ayaa ka dagaalamaya. Waxaa joogaana hadday Harti xitaa yihiin, Harti magaaladay leeyihiin, Laascaanood bay leeyihiin. Xitaa hadday Harti yimaadaan, gobolka Sool iyagaa leh. Waxaa ka dagaalamayna waa SSC. SSC na dhulkeeda waa daafacanaysaa, xuduudaheedana waa soo xidhanaysaa insha Allah. Marka xaaladdu waa saas.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta waxaan taagannahay taallada shuhadada ee taariikhiga ah ee uuna ka bilowday kacdoonka midnimada, waddaniyadda iyo iimaanka bulshada SSC. Waxaan leenahay inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allah u boogadhayo biidni illaahi kariim. Muhiimna waxa ah runtii Laascaano Ukraine ma aha, SNMna Ruush ma aha, ee waa dad Soomaaliyeed dhammaantood. Waa dadaan kala maarmayn oo meel aan kala tegayn. Cadaawad in la huriyana sax ma aha. Hase ahaatee cidda khaldan Ilaahayna waa arkaa, aadanuhuna wuu arkaa. Marka noqon mayso, ma noqonayso in indhaha laga laabto wixii gardarro iyo khalad ah. Waxaa gardarro iyo khalad aad u weyn ah in cisbitaalladii la duqeeyo, in masaajidadii la duqeeyo, in meelihii bulshada loogu adeegayay sida masaajidada iyo cisbitaallada, MCH-yada la duqeeyo. Wax saxana maaha, wax loo dulqaadan karana maaha. Sida oo kale waxaa jira dad badan oo baahyo gaara qaba, indhoolayaal, curyaamo, kuwa hooyooyin uur leh, kuwa umulo ah, dad macaan iyo dhiikar qaba. Waxaas oo bulsho ah in dushooda madaafiic lagu garaaco sax maaha, waana in laga dhiidhiyaa runtii. Cidda xadgudubkaa samaynaysana waa la yaqaannaa, wax la aqbali karo maaha. Waxaa taa ka sii foolxun runtii oo aad iyo aad damiir xumo iyo dadnimo xumo u ah nimanka ku abtirsada bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn oo mas-uuliyadda daciifka ah weli ku ag jooga oo dharbaaxo quureed weli dugsanaya. Runtii taasuna waa wax kale oo iyana aad iyo aad foolxumo u ah. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay idinkuna kuwaasna dadkiinna iyo dalkiinna idinkoo iimaan qaba, idinkoo sharaf leh ku soo biira. Inkastoo aan maqlay qaarkood hadda Jigjiga iska xaadiriyeen, sida Koore oo kale iyo rag la mida. Insha Allah waxaan rajaynaya inta kaleetona inay ku soo biiraan bulshadooda biidni illahi kariim. Waxaan kaloo talagelin siinaynaa ninka taliyaha SNM, Muuse Biixi. Dabkaad hurinaysaa adigoo maanta da'daasa oo cimrigaas ah oo maanta wax ku harsan aysan jirin, inaad si degdega arrintaa u joojisid oo aad adduunka iyo aakhiradaada aad ka fikirto aakhirada biidni illahi kariim insha Allah. Marka intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda insha Allahu tacaala. Bulshada SSC-na waa isku duuban tahay, cadowgeedana meel bay uga soo wada jeestaa insha Allah. Waxaan intaa ku dardaarmayaa biidni illahi kariim in dadka maxaabiista ee la qabto si wanaagsan loola dhaqmo. Xuquuqul insaanku waa wax muhiima. Ilaahay baa na faray, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Maxamed baa ina faraya. Sidaa daraaddeed waxa weeye in dadka si wanaagsan loola dhaqmo, la tixgeliyo, kan dhaawaca la daweeyo, kuwa soo baxsada oo issoo dhiiba si fiican loola dhaqmo insha Allahu tacaala. Taasuna waa wax wanaagsan oo dee maxbuusku xaq buu leeyahay, oo ninka soo dhiiba xaq buu leeyahay, oo dhaawacu xaq buu leeyahay, oo meydku xaq buu leeyahay. Marka insha Allahu tacala aad baa umahadsan tihiin saxaafadda.
Waxaan idinku mahad celinaya runtii dadaalka habeen iyo maalin aad bulshadiinna aad la garab joogta.